Waxa aan isleeyahay inaysan jirin xorriyad waafiya oo aanu maanta u dabaaldegno inaysan dalka ka jirin. Keliya gumaysigii gibilka caddaay uun baan iska dulqaadnay, laakiin kuwa noo eg ayaa maanta waxay rabaan inay nagu gumaystaan awooddii iyo sistamkii innagoo aan u dhiibannay. Arrintaasna aadaan u cambaaraynaynaa. Gumaysigu nin dool kuugu yimid gibil cad uun maaha. Haddii aadan hadli karin oo aadan soo bandhigi karin duruuftaada nololeed ee taagan, oo ay awooddii sistamkii iyo manfacii mujtamaca Soomaaliyeed ka dhexeeyey ay shakhsiyaad isku koobeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad iskale noo suurtageliyay inaan isugu nimaadno kulankan aan ku cambaaraynayno xarigga sharci darrada ah ee loo geystay saaxiibkeen weriye Cabdulqaadir Abuukar Cali Diirshe. Wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho sannadihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxa ay si guud wajahayeen caqabado amni iyo dhibaatooyin dhinaca xadidaadda xorriyatul qowlka ah oo dowladda uu hadda wakhtigii ka dhammaaday ay doonaysay inay ku aamusido si aan loo soo bandhigin duruufaha adag ee ka jira dalka iyo xaaladaha kala guurka ah ee ay Soomaaliya ay wajahayso. Xarigga Diirshe loo geystana waxa uu daba joogaa dhacdooyinkaas aamusinta ah ee ay ku howlan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo sheegay in Diirshe lagu xiray saldhigga degmada Yaaqshiid, markii horena laga qabtay degmada Waaberi uu deganaay. Ma garan karno sababta Yaaqshiid lagala doonay iyada oo laga qabtay Waaberi, waana mid ka mida dhibaatooyinka ay saxafiyiinta iyo bulshada caasimadan la kulmaan, taasi oo ah in la xanuunjiyo laguna tacadiyo qofka muwaadinka ah xuquuqdiisii aasaasiga ahayd ee uu lahaa. Ilaa iyo hadda Diirshe looma ogolaan teleefonkiisii gacanta, sidoo kale ehelkiisii wax wargelina oo ay ka heleen ma lahan sida uu u xiran yahay iyo goobta uu ku xiran yahay. Waxay noo sheegeen saraakiisha ammaanka qaybo ka mid oo aan la hadalnay in uu u xiran yahay Diirshe amar ka soo baxay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, taasi oo ah sharci darro in qof muwaadin ah oo aan loo keenin warqad waaran maxkamadeeda la iska afduubto, kadibna qol mugdiya lagu xirto. Waxa aan ognahay in dadka Soomaaliyeed ay xusayaan maalmihii xorriyadda ee 66 sano guradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya xor noqotay, laakiin haddii aan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan suxufiyiinta iyo kuwa u ololeeya xuquuqda aadanaha, uma muuqato xorriyad ay dadka Soomaaliyeed maanta u dabaaldegi karaan oo dalka ka jirta. Waxaan xasuusanayaa tuduc ku jirtay gabay uu lahaa abwaan Weersame oo ahayd: "Gumaysigu nin dool kuugu yimid gibil cad uun maaha." Haddii aadan hadli karin oo aadan soo bandhigi karin duruuftaada nololeed ee taagan, oo ay awooddii sistamkii iyo manfacii mujtamaca Soomaaliyeed ka dhexeeyey ay shakhsiyaad isku koobeen, haddana weriyihii ka hadla ama qofkii dhallinyaro ah ee soo bandhiga xabsiga lagu hubsanayo, waxa aan isleeyahay inaysan jirin xorriyad waafiya oo aanu maanta u dabaaldegno inaysan dalka ka jirin. Keliya gumaysigii gibilka caddaay uun baan iska dulqaadnay, laakiin kuwa noo eg ayaa maanta waxay rabaan inay nagu gumaystaan awooddii iyo sistamkii innagoo aan u dhiibannay. Arrintaasna aadaan u cambaaraynaynaa, waan ka xunnahay. Waxa aan leenahay Diirshe waa muwaadin suxufi Soomaaliyeed ah, kama aanu hadlin wax ka baxsan dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed wajahayaan oo ay ugu horreyso dhibaatada Muqdisho maanta ka jirta, jidadkii xirmay ee ay biyuhu degeen ee dadka Soomaaliyeed ay la dhibaataysan yihiin siday u geli lahaayeen garoonka diyaaradaha, kadibna xataa loo diidan yahay inay lugeeyaan oo meel kasta lacag looga dhigay. Waxa aan codsanaynaa in Diirshe uu xorriyaddiisa helo sida ugu dhaqsiyaha badanna, haddii uu dembi leeyahay ee loo oggolaado in maxkamad la horgeeyo oo uu qareenno qabsado oo nidaam sharciya la marsiiyo, inkastoo ay dadka Soomaaliyeed tuhmo badan ka qabaan nidaamka garsoorka ee dalka maanta ka jira iyo sida ay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta qaawan ugu samaynaysay bilihii lasoo dhaafay. Haddii aan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan leenahay nalama aamusin karo. Cod xor ah oo mujtamaca Soomaaliya dhexdooda ka daaran ayaa nahay, mana doonayno in naloo adeegsado jujuub Lacago iyo sidoo kale awood ciidan.
Ka hadalka arrimaha taagan, gaar ahaan dhacdooyinka jira, ma jirto meel dembi ay ku noqotay oo suxufiyiintu lagu xiri karo ama lagu iqaabi karo labada midno. Si gaar ah waayadii lasoo dhaafay, Diirshe waxaa nagu maqaalo ah inuu la kulmayey handadaado iyo cagajugleyn. Sidoo kale waxaan maqalnay ka hor inta aan la xirin wariye Diirshe oo Somali Stream ka tirsan in jirdil xooggan loo geystay. Raxiim, halkan waxaan u joognaa inaan ka hadalno xarigga wariye Cabduqaadir Abuukar Cali Diirshe oo maanta ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xireen magaalada Muqdisho. Waxaa marka hore aad uga xunnahay xariggaas loo geystay wariye Diirshe oo ka tirsan warbaahinta Somali Stream ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale aan halkan u joognaa in aan dalbanno in si shuruud la'aana loo sii daayo suxufigaas oo ku xiran, sida aan xogta aan helnay ay sheegayso, saldhig ku yaala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Maadaama waayadii lasoo dhaafay cagajuglayn iyo handadaado ay la kulmayeen suxufiyiinta Soomaaliyeed, tan waxaan rumaysannahay inay qayb ka tahay cagajuglaynta iyo handadaadaha ka dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Ka hadalka arrimaha taagan, gaar ahaan dhacdooyinka jira, ma jirto meel dembi ay ku noqotay oo suxufiyiintu lagu xiri karo ama lagu iqaabi karo labada midno. Saas daraaddeed waxaa inoo muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya aan marnaba xushmayn xorriyadda hadalka, maadaama ay qaadayso tallaabooyin ka dhana xorriyadda saxaafadda. Si gaar ah waayadii lasoo dhaafay, Diirshe waxaa nagu maqaalo ah inuu la kulmayey handadaado iyo cagajugleyn. Sidoo kale waxaan maqalnay ka hor inta aan la xirin wariye Diirshe oo Somali Stream ka tirsan in jirdil xooggan loo geystay. Sidaas daraaddeed waxaan dalbanaynaa oo aan dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanaynaa in xorriyaddiisa la siiyo Diirshe oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed oo waayadii ugu dambeeyey ka hadlayey dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka jira, islamarkaana ay ku xirnaayeen tiro badan oo muwaadiniin ah oo xogsugiyaal ah. Mar kale waxaan cambaaraynaynaa falka maanta lagu xiray wariye Diirshe, waxaana tusaale u tahay arrintan in loo soo socdo suxufiyiin badan oo Soomaaliyeed oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Dibiga qal weesha ha ku quus qaadatee, marnabo ma aqbalayso saxaafadda Soomaaliyeed oo u dhabar adeegaysa ka hadalka iyo xaaladaha ka jira dalka. Sidaas daraaddeed dowladdu waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay ka baaqsato xarigga joogtada ee suxufiyiinta iyo cagajuglaynta suxufiyiinta loo markaasi ka dhanka ah. Waxaa sidoo kale jira tiro badan oo suxufiyiin ah oo ka cararay guryahooda, meel kala duwan markaasi ku sugan, iyagoo ka cararaya hanjabaadyo iyo weliba xarig looga hanjabay. Saas daraaddeed lama qabato, maadaama aan nahay suxufiyiintii safka hore kaga jiray halganka loogu jiro in dimuqraadiyad la helo, dowlad wanaag la helo, nabadna la helo. Saas daraaddeed dowladda ha sii dayso si shuruud la'aana. Waxaa jira suxufiyiinta qaarkood oo arrintan ka hadli karo oo ka hadli doono oo iga dambeyn doono.
Wariye Diirshe Cali jirdil ayaa loo geystay, sida xogihii ugu dambeeyay aan ku helayno, isagoo dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya xabsiga. Oo ah saxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, dhammaanteen waxaan si adag u cambaareynaynaa xarigga magaalada Muqdisho lagu geystay wariye Diirshe Cali oo ka mid ah saxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan warbaahinta Somali Stream. Diirshe ayaan sida aan xogta ku helnay wuxuu ku xiran yahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uu u xiran yahay, sida xogihii ugu dambeeyey aan ku helayno, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wariyaha xorriyadda saxaafaddu waxaa qalad ah in la caburiyo. Wariyaha Soomaaliyeedna waxa uu xaq u leeyahay inuu runta sheego wax walba ay noqoto. Wariye Diirshe Cali jirdil ayaa loo geystay, sida xogihii ugu dambeeyey aan ku helayno, isagoo dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya xabsiga. Marka waxaan codsanaynaa, codkeena ku biirinaynaa dhammaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, hay-adaha dowladda iyo garsoorkaba guud ahaan, in wariye Diirshe Cali dib loo siiyo xorriyaddiisa si shuruud la'aan ah. Haddii uu dembi leeyahana hay-adaha cadaaladda la horgeeyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa badanaysay in wariyaasha magaalada Muqdisho qaarkood inta la xiro maalmo ay xabsi ku jiraan, kadibna iyagoo maxkamad aan la saarin la iska soo daayo, bil, 2 bil ilaa iyo 3 bilood inta u xirnaado qofka saxafiga ah, magdhow iyo wax uu u baahan yahay aan la siin. Marka waxaan mar koowaad, mar labaad ilaa mar saddexaadba ku beerinaynaa codkeena in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wariye Diirshe Cali u helo xorriyaddiisa. Wariyaha Soomaaliyeedna waa xor. Runta haddii aad sheegto macnaheedu ma ahan in lagu xiro. Haddii Diirshe la xiro, wariyaasha kale la xiro, wariyaal fara badan oo kale ayaa jira oo runta sheegaya, ilaa iyo inta wariyaasha dhammaantood laga xiray. Marka mar koowaad, mar labaad ilaa mar saddexaad waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa si deg deg uu ku helo wariye Diirshe.